Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal meel walba isin roogdaan ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya sidii dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wali geeka markaasi usafuray shirka golaga wadataladowka qaranka oo markaasi ka dareera magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee geeka magaalada Muqdisho wali iska daafuray shirka golaga wadataladowka qaranka oo lanka hadala arrimo markaasi hortebinta leh oo qaranka markaasi ka guda jira. Shirkiya wali ka qeyb galay ra-iisul wasaaraha dalka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkunyaa sii dareero doono muddo dhowr cisho ah oo soo markaasi lanka hadalo arrimo la xiriira siyaasadda iyo weliba marxalado xilligun dalka marahay iyo wada shaqeyn markaasi la marta dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa weli use sheegay in mar walba lambaahanya in laka wada shaqeeyo dowladnimada iyo sidii lasii dardargelin lahay dhismowka dalka iyo horumarka dhinaga dhagaalo. Wali hakubaha shirkaasi reediya wararkani barnaamijyadan ka fiirsado doonta. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud yaa wali uusa gebagabeeyey dacwad langhaysidii eedeysanayaal iyo kamid haayeen Maxamed Eedan Koofi iyo weliba Muhdiin Saabi. Guddoomiyaga iyo wali uuse sheegay ini dhowaa markaasi go-aan iyo haka saaro doonan wali hakabahi maxkamadda, laakiin guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud iyo wali uuse sheegay ini markaasi kumid eeyiin eedeysanayaalkaasi eedeysanayaal horey markaasi lankahaysidii arrimo la xiriir dhinaga musuq maasuqa oo waana markaasi in badanna dacwad iyo dareerti tanna waliba filaanaya arrin guddoomiyaga inayaan wal wanaagsan haka baahan. Guddoomiyaha ayaa wali usan taasi ka daray inay dhowaan go-aan rasmi ha ka baxa doonaan, laakiin maxkamadda gobolka Banaadir iyo muddooyinkan ka dambeeyay wali waday dhugunsadowka dacwooyin fara badan oo langhaysada dad langhaysada musuq maasuq iyo wal isdabamarin oo qaar iyo dowladda ka tirsanayeen. Cisbitaalka weyn ee Hudurna wali laha ka waramahaye ini markaasi horumar dhinaga adeega ah bulshada xilligun dareemahayan kureed markii cisbitaalka usa kordhiyay agab caafimaad oo fayla. Cisbitaalka gobolka Banaadir iyo wali laha ka waramahaye sida wariyaaga warbaahinta garanka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool Madey Xasan Cabdiraxmaan usa sheegahay inay horumar dhinaga adeegyada bulshada ee uusa sameeya isbitaalka, isbitaalkana markaasi la sheenay mashiino walbadan ka bedelaw oo walbadan la tara koraa, taasi oo dadka deegaanka sii handhawayaan. Magaalada Xudur iyo wali ku mid tahay magaalooyinka ugu weyn ee gobolka Bakoolka yaala, gaar ahaan caasimadii, iyo waana saas oo kale khawaariijta iyo kor wareegsanyano meelaha ka galaw faylan lahayn inta badan diyaarada ilkaseedaw iyo dadka deegaanka wali iyagana aanu markaas baahi weyn gaban isbitaal fayla inay markaas deegaanka iyo ka helaan, laakiin tan hata wali oon ka mahadnagaayana maamulka gobolka iyo weliba ganacsatada isbitaalkaasi iyo sameeya. Saas oo kale dadka deegaanka ee gobolkaasi Bakool oo tuulooyin eedan fofog ka kooyeen iyo waliyo sheegana iniyo eedan ka faraxsanyiin in isbitaalkaasi gaar ahaan kan kiyaala magaalada Xudur horumar bileeran la deersiisa owlaadiyo iyo weliba xanraabtiyo iyo ka daaweysada. Gobolka warkaasi aysan ka argaytaan waliba ta telefishinka qaranka Soomaaliyeedu hatan akhbaaraadka banaanka warkaan waliba ku mid ahaa xogayaga arrimo banaanka Mareykanka oo deeriyay magaalada Kiev, caasimadda Ukraine. Xogayaga arrimo banaanka Mareykanka iyo boogasho oo horey la nin iclaamin wali USA kaseeday dalka Ukraine. Xogayaga arrimo banaanka Mareykanka lanka magacaabo Antony Blinken iyo boogasho wali USA oo lanshaacina kaseeday magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine, iyo wasaaradda arrimo banaanka Mareykankana sheegtay in ujeedka socdaalka in markaasi la xiriirto hojowka taageerada Mareykanka ee Ukraine iyo siyaaya. Booqashada Blinken lankalanka magacaabo yaa wali markaasi haka eedaasa xilli ciidamada Ukraine burbur iyo kula kulamahayaan furumo dagaalka iyo kala jaraan Ruushka kureed markii toddobaadkii inka dambeeyay Ruushka horumar badan uusa ka sameeyay gobolada waqooyi ama gobolada waqooyi bari oo markaasi indhow magaalada lamaad ee ankaweyn Ukraine laka magacaabo Kharkiv oo markaasi la wareegay Ruushka deegaano badan markii lakaga sabay ciidamada Ukraine inay markaasi iyo iska ka baxan meelo iyo weli roogeen.
Warkii guulida alisanka argaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed antaninkagiyo.